Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Nugaal University, islamarkaasna ay barbar socotay munaasabad kale oo lagu xusayo sanad guradii 11aad ee kasoo wareegta xilligii la yegleelay jaamacadda Nugaal University oo haatan 11 sano jirsatay, ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaa sidoo kale iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal University, maamulka gobolka Sool, ka degmada Laascaanood, maamulka waxbarashada iyo sidoo kale barayaasha dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood. Khudbado kala gedisan oo munaasabadda laga soo jeediyey ayaa dhammaantood ku taxalluqay dardaaran loo jeedinayo ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Nugaal University oo noqonaysa dufcaddii lixaad ee tan iyo intii jaamacaddu jirtay ka baxda. Kuliyadaha ardadan maanta ka qalinjabisay jaamacadda Nugaal ayaa ahaa lix kuliyadood oo ka mid a sagaalka kuliyadood ee jaamacadda Nugaal lagu barto.
Ardada qalin jabisay ee magacaantooda kuliyadaha ay ka qalin jabinayaan halka lagu sheegay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo farax wanaagsan iyo tacliin naafica, kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, kuwii anfaca Allaha ka dhigo. Waxaynu
Hambalyo iyo bogaadin waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee maanta inooga qalin jabinaya jaamacadda Nugaal, gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa dafcaddii lixaad, waa sannad guuradii 11aad, waa lodkii ugu badnaaya inoo qalin jabiya. Bahda waxbarashada oo dhan ee gobolka Sool ayaan hambalyadaas iyadana u gudbinaynaa. Guushani waa mid aynu ku gaadhnay wada jir oo qof gaar ah aan la siin karin.
Maanta waxaa la yidhi 174 arday baa ka qalin jabinayaa jaamacadda Nugaal. Anigu 174-ka arday uguma iman, way ka yaraayeen maalintaan oo imid. Muuse Yuusuf wuxuu yidhi waxaan wataa 60, 56 A ah iyo 222, 122 B ah. Tacliinta waxa kaloo dhan dhaaftaan, qof waliba meeshii iyo caqliga uu lahaan jiray uu la soo noqonaya.
Halkaas ka sii wada. Waxaan leeyahay cilmigu dee waxa weeye waa nuur, cilmi la'aani waa mugdi.
Maamuuska sharaftiyo aqoon lagu manaystay mawlihiinna siiyow, mahadsanid Ilaahow.
Ardayda qalin jabisay iyakana waxaan leeyahay hanii'an lakum, aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay qalinjabintiinna, waana guul weyn oo u soo hoyatay deegaanka iyo Soomaaliya oo dhan.
Maanta wax qurux badan baa muuqda. Idinku waxaad nasiib u hesheen oo maanta aad nasiib u hellay in ardaygu ka soo quraacdo gurigooda, uu soo socdo, adeeradii iyo ilmaadeeradii dhexdooda soo maro, la garanayo, jaamacaddiisii yimaado, wax ku barto, kabacdina uu gurigooda ku noqdo. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo wey. Jaamacaddii geology-ga in subject-gaa lagu daro oo arrinkaasi wax kastabaa kugu qaato, whatever cost, in aynu macallimiinteeda raadinno si waxa weeye waxa gudaheena ku jira aynoo soo saarno.
Ardaydan ayaa noqonaysa, sida mas-uuliyiinta jaamacaddu ay sheegeen, tiradii ugu badnayd ee ka baxda jaamacadda Nugaal University, waxayna tiro ahaan gaadhayeen ku dhowaad 180 arday. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Universal, Laascaanood.